Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa keliya ogeysiis, ma ahan inaan barnaamijka falanqeyntiisii aan hadda gudageli rabo. Markii la yaabo, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxay tiraahdaa, markii la yaabo Yaasiinka, yaa Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka la min almursaliin calaa siraadi almustaqiim tanziil alcasiiz Alraxiim litundira qowma maa undira aabaa'ahum fahum gaafiluun laqad xaqa alqowlu calaa akharihim fahum laa yuuminuun inaa jacalnaa fii aqlaalihim aqlaalan fii acnaaqihim aqlaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ogeysiis baan rabaa inaan idin siiyo. Marka ugu horeyso, barteeni YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media, kolba waad aragta, halkaas ayuu saaran yahay linkiskiisii, subscribe saaro. Waxaan maanta hadda aad maqlaysaan 3 beri ka hor aan idin sheegay ka Gurmud Qaran ahaan. Mar walba xogaha maalinta idinka aad maalinta aad maqashaan 3 beri ka hor dekreetadii la qoray oo Mahad Salaad lagu magacaabay intaan soo qaaday ayaan Gurmud Qaran soo dhex dhigay. Taas waxaa daliil u ah in maanta waxba liiga qarin karin wixii Villa Soomaaliya ka soo baxo, haddii kombyuutar lagu qodo, haddii teeb lagu qoro, haddii mobeel lagu qoro, haddii wax walba la sameeyo, inaan liiga qarin karin, inaan gacanta aan ku hayno. Waa Ilaahay mahaddiisi. Uma soo galin inaan hadda hadlo, waan hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya arrintaas ayada, arrinta waxyaabaha socdo waan ka hadlay, laakiin waana ka hadli doonaa. Rag aqoon-yahano ana qadkan soo gelin doonaa. Soomaaliya haddii ay sidan ku wada socon karto iyo haddii lagu kala tagaayo iyo haddii indhaha qabsanayno iyo haddaan waxaa noocaan oo kala fiirsan karno, kolba Soomaaliya jawaabta ayadaa iskale. Rag aqoon-yahano ah oo siyaasiyiin ah oo qaar brofeysaro ah oo arrimaha noocan oo kale ah bartayna waddamada markii yacni aafooyinka noocan oo kale ku dhacay, waddamo fara badan ayaa aafooyinka maantana haysto ku dhacay. Waxaa ka mid ah sida waddanka muxuu ah Guinea Conakry baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ivory Coast baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddanka baashi muxuu ah Congo ka mid ah. Waddamada masaa'ibaha noocan oo kale ka dhaco, khayraadkoodii baa la gurtaa, dhexdoodii baa laisku mashquuliya, sida Maali oo kale ka mid ah. Ma fahamta? Sida Maali oo kale ka mid ah oo maantayto khayraadkeedii iyo wax walbo waxaa gurto Faransiiskaasa iska gurto, waxba shacabkeedii baahi, yani muxuu ahaa, waa dal yani muxuu ahaa oo khayraadkiisii aad iyo aad maanaa oo aad iyo aad u wanaagsan, muxuu ahaa, oo laakiin aanan yani dadkiisii aysan ku nooleen waayo. Ummaddeedii reer Maali nolol kuma nool, waad aragtay. Marka arrimaha noocan oo kale ah dalal badan baa nooga horeeyey. Masaa'ibaha noocan oo kale ah waddamo fara badan baa nooga horeeyey. Waddamadaas un waddaday jidkay mareen baan maraynaa. Congo maanta waa dalka ugu weyn Africa, qaaradda ugu weyn, waddanka ugu weyn Africa waa Congo waaye. Dadkeeda halkaanay ku dayacan yihiin, way baaba'san yihiin. Waa waddanka keliya ugu qofka markuu bannaanka baxo dahabka dembiilaha kusoo gurto waaye. Adduunyada ugu talagashay Congo inaysan dowlad noqonin, Soomaaliyana inaysan dowlad noqonin. Waa wixii sanadkan oo dhan dowladdii jirtay, yani muxuu ahaa, dowladdii jirtay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Sababta sanadkan Farmaajo dagaalka lagula jiray waa arrinta noocan oo kale ah. Waan ka xumahay, waana ka tacsiyeynayaa, tacsiya tiidhaanyale baan u dirayaa masaa'ibtii ku habsatay hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Hadda dhallinyarada kolba ma garan karo waxaan hadda aan u sheego, aniga aan garan karo haba yaraatee ma jirto. Ma fahamta? Wax aan maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed hay-addan haysay waxaan u sheego aniga aan garan kara ma lahan. Laakiin Gurmud Qaran ahaan hore aan idinkugu sheegay, annaka waad nala yaabanaydeen, dad waalwaalan baan idiin ahayn. Markaan hadalno waxaad dhihi jirtay, war waxaan muxuu yahay, warkiisa ka bax, laguma jiro, eelayga xunka ah, hadduu Ilaahay ku raay Farxiyo oo kale, war naagtan waalan oo kidaa ah, kaas ah, kuus ah. Maanta marka, maanta shacabka maalinkii aan wax u sheegaynay bay maalinkii bay naga hiiliyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalinkaan la hadalnay Gurmud Qaran warkiisii Hadday qaadan lahaayeen maalinkaas ayay diiday inay qaataan. Maanta hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa yani muxuu ah wax laga gaaro ii muuqdo aniga aan garan kara ma lahan. Cilmigan maanta meeshii xaaladdu meeshii aan yani muxuu ahaa wax ka qabashada lahayd way dhaaftay. Ma kala tagnaa mise Soomaali wax kala noo laaban baa jiro iskula jiri karno? May fahamta? Aniga waxaa ii muuqdo Soomaaliya inay burburtay, dowladnimadii inay burburtay, qarankii inuu burburay, qabiil shaati rasmiya soo gashay. Ma garat? Qabiil inuu bannaanka soo istaagay, qabiilna wuxuu yahay waan aragnay. Horeyaan idinkugu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha casriga ee USC buu noqday. Dad badan bay ila yaabanay markaan dhaho hogaamiyaha cusub, xirfadaysan, xeeladaysan oo qaabaysan oo nidaamsan ee USC da casrigan ah waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar hadday USC ay bilaabatay, RRA na waa laga maarmaan in boorka dib loogu jafo. Waxaa laga maarmaan ah SNM in boorka laga jafo, waa laga maarmaan. Waxaa laga maarmaan ah SSDF in boorka laga jafo, USCBM inay soo xaadirto laga maarmaan waayo. Rajo kaloo maanta dalka Soomaaliya ii muuqdo haba yaraatee ma jirto. Waa wax yacni sababtoo ah madaxweynihii haddii la siiyey qarash noloshiisi inta ka dhiman waa la qiimeeyey, 100 sano loogu dhuftay. 100 sano waa 67 jir waayo. 30 sano hadda kadib ah, 35 sano hadda kadib ah, yacni qarashkii asaga iyo carruurtiisii canuga ilmaha u yar ilaa uu 100 sano ka gaaro wuxuu ku noolaan lahaa. Madaxweynaha farta laga saaray. Soomaali waxba uguma baahno. Xasan Sheekh Maxamed Soomaaliya waxba uguma baahno. Adduun waa la siiyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, qiib ka mid a ceelashii Soomaaliya ku yaalay ee dahabka ahaa mid ka mida loo qarash gareeyay, habadkaasa ku filan Xasan Sheekh Maxamed iyo xulafadiisii. Dalka waa la gaday. Mii fahamta? Wax badan baan ka hadalnay, waa sheegnay, waan hadalnay, waa dhawaaqnay ummaddii, yacni muxuu ahaa si walbaan ugu sheegnay. Hadda ilaa intaasoo sinaan hadlaya aniga maanta. Marka maanta ila dhadhamiya. Maanta shacabka waxaan leeyahay, yacni waxaa waaye ila dhadhamiya. Ciidan meel wax ka qabta lama joogo hadda. Kow, baarlamaan meel wax ka qabta lama joogo. Mi fahamta? Yacni waxaa hadda dhacayo waa wax aan filaynay waay. Marka insha Allahu tacaala mar dhow siyaasiyiin fara badan baa jiro, sida Aadan Kaahin oo kale, Professor Aadan Jaamac Kaahin oo kale, saaxiibkay Kaahin oo kale, hadduu Ilaahay ku roon yahay, siyaasi sare Siciid. Sidoo kale waxaan maanta u baahan nahay Doctor Siciid oo runtii in muddo ana nala hadlay, laakiin wax badan annaga nafsad ahaanteeni aan ka gaabinay, oo ninkii furay dacwadaha criminologyga ah ee hadda dembiyadii Soomaaliya laga galay ninkii furay oo Axmed Madoobe ugu horay maxkamadiisii ee waddanka UK oo kale. Maanta waan u baahan nahay, inkastoo nambarkiisu iga maqan yahay. Hadduu insha Allahu tacaala ogeysiiskan soo gaaro, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala WhatsAppka halkaasaan soo saari doonaa. Telefonka WhatsApp ahaan iyo telefoon ahaan waad usoo wici kartaan insha Allahu tacaala, iyo ciddii kale oo soo qabsan karto kameradana waa soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeena waa ogeysiis insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xogaa waxa ka weyn baan idiin hayaa warka kan hadda ninka hadda kan hadda la magacaabay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii gacantaan idinkugu haya kan Gurmud Qaran ahaan usoo diyaar garoow. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya loo qorsheeyey waan idiin hayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waan idiin hayaa xogtiisii. Kow, waxaa kaloon idiin hayaa wasaaradaha soo socdo iyo liistigoodii waan idiin hayaa. Waxaa kaloon idiin hayaa bahashii la ohan jiray, ii sheeg adiga. Waxaa kaloon idiin hayaa muxuu ahaa xililka deertaan miiska saaran oo la magacaabi rabo, hadduu noqon lahaa gobolka Banaadir, hadduu noqon lahaa muxuu ahaa, ii sheeg adiga, qoladii kale maxay ahayd. Waa ogeysiis keliya. Calaa kulli xaalin, mudan iyo marwooyin, soo dhowaada. Galabta aqli saliim baa loo baahan yahay, galabta rag siyaasiyiin baa loo baahan yahay. Galabta marxaladda maanta nagu habsatay meesha aan ka aadi lahayn ma jabhadaynaa? Kow, Ilaa mar haddii shacabka afduub ku jiro, haddaan jabhadaynayno, xaggeen isku aruursanaa? Mi fahamte? Ma garan karo. Marka insha Allahu tacaala dad fara badan ahlu cilmi walcaqdi baa joogo. Marxaladda maalin maalintii ka dambaysa way ka sii daraysaa. Waa maalinka aan cadaaladda rasmiga aan taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuud, waa maanta maalinka Soomaaliya ay badbaaday. Ninka ugu yacni xirfadda wanaagsan ee NISA loo magacaabo, Mahad Salaad oo kale, waa ninka ugu fiican waaye. Ninka Soomaalinimada ugu fiican oo Xasan Sheekh Maxamuud keenay waa kan maanta jooga oo kale waay. Wax ka daranaa soo socda, ku bishaaraysta. Wax ka daran baa soo socdo. Xogo xasaasi baan idiin hayaa. Bangigii Soomaaliya Imaaraad baa la wareegay, waad la socotiin. Ma fahamta? Bangigii Soomaaliyeed Imaaraad baa la wareegay. Wasiirka maaliyadda saaka dhib badan baa loo geystay, xataa jirdil baa loo geystay wasiirka maaliyadda. Ma fahamta? Waxaan qarinayna ma laha. Ma fahamta? Wasiirka maaliyadda waa la jirdilay. Xogo xasaasi baan idinkaga hayaa. Asigoo qosli, haddaa qosli weydadaa la yidhi, yaa weylag bal wuu afduuban yahay. Bangiga waa lala wareegay. Marka insha Allahu tacaalaa barteena YouTube-ka Soomaaliya, YouTube-ka Gurmud Qaran Media, halkaas ayuu saaran yahay. Xog walba u dambaysa ayadoo videoya waxay ku jirtaa barteena YouTube-ka ah. Ma garata? Waxaan idin leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Maynin daa bay xaaladdu maraysaa insha Allah. Waa mahadsan tihiin. Soomaaliya noolataan leeyahay. Haddee nolol meesha ma taalle, afkan isaga yani muxuu afkeenii baa bartay. Soomaaliya ha noolato, maanta Soomaaliya ha dhimato ayay maraysaa. Maxaa yeelay doqon hiila ma lahan. Wax badan baan hadalnay, kor baan u hadalnay, hoos baan u hadalnay. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran, habeen maalin baan idiin wacay, habeen iyo maalin baan la hadlay Soomaaliya, habeen iyo maalin. 9 bilood baan hadlay oo magaaladaas gudaheeda aan joogay. Dad yar baa waxay la fahamsanaa oo kooban, dad yar oo kooban ya aan ilaashana idin dhahay. War hooy, dowladdan nin baa hadda ka hor eeye fara badan buu lahaa, eeye fara badan buu lahaa. Eeyahana ciyaal fara badan wuu dhalay. Ciyaalku ku korsan jiray, wuu ku ugaaran jiray. Maalinkii dambe odigii tabar baa qabatay. Odigii waa yil buu noqday, tabar baa qabatay oo yani muxuu ahaa nin yani wuxuu noqday eeyihii wuxuu arkay oo ooman oo baahan oo meesha marmaray ku hayo, wax daneynaya aanan lahayn. Oo eeyihii kii markaas eeygii ugu xoog badan bay wadanayaan, hal neef oo maarkan muxuu ahaa ugaar bay soo qabsanayaan, xabadkaasaa la cuni. Eeyihii inay iscaawiyaan baa loo baahan yahay sometimes. Biciidkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa Umu Xasan Yara, waan ku salaamay galabta. Caqligaagii iyo cilmigaagi waa loo baahan yahay. Waa ogeysis keliya, hadal ma aha. Hadda hadal nooma furno. Waa ku soo qabanaya haddaa ay maqasho Umu Xasan Yare, walaashay qaaliga Xaliimo Hanti Qaran, waa ku soo qabanaya insha Allahu tacaala. Marka ninkii odayga ahaa eeyihii oo dayacan buu arkay. Ciyaalkiisii buu isugu yeedhi. "Aabow, dhegaysta," buu yidhi. "Maanta maalin aan ahayn baad isoo xasuusinaysaan," buu yidhi. "Eeyahan waa eeyihii aan idinku soo koriyey," buu yidhi. "Eeyihii aan murax yani noloshiinii aan ku maareyn jiray wa mi fahamta? Eeyahan ilaashada," buu yidhi. "Haddii eeyahan maanta aad bii sii weydaan oo noloshooda aad kafaala qaadi weydaan, maalin maanta aan ahaynba dabaco, dabaco bahasha la yidhahdo ayaad eey moodi doontaan," buu yidhi. "Dabaco socoto ordayso ayaad eey u malayn doontaan," buu yidhi. "Dalka aan ilaashana idin dhahay, war ciidanka aan ilaashana idin dhahay, war Farmaajo aan ilaashana idin dhahay, war wax Ilaahay awliye Ilaahay idin soo diray waay, waa idin sheegay, laakiin waa layla ilaalin waaye." Mii fahamta? Anigoon xil haynin oo Farmaajo maanta xil isiinin oo Lafta Gareen xil isiinin oo sida la ii galay yani maxaa waqtigayga dhan la lumiyey, ayaa waxaan difaacayay qadiiddii Soomaalinimaan difaacayay, wanaagga socdaan difaacay, meesha wax marayaan difaacay, quruxda ciidankaan difaacay, dalkan badqabkiisaan difaacay, badbaadadiisii baan difaacay. Waad ila yaabaneed. Mi fahamta? Ya sababtoo siyaasaddu waxay u baahan tahay qofka siyaasadda keli oo yacni boqolaal PhD holders ha jiro oo laakiin xikmad aanan lahayn. Siyaasad aan xikmad lahayn siyaasad ma mi fahamta? Dalka waa baaba'ay insha Allahu tacaala. Ballanteen hadda aniga waxaan soo aaday keliya waxa la yihahdo promeneringa la yihahda Swedishka, promenad motionär baa la yihahdaa Swedishku. Socod waaye, socod dheer baan galay, ilaa iyo dhowr kilomitr baan jaray. Xaafadeeda ku dhawaad adiga ilaa iyo waxay ii jirtaa 4 kilomitr bay ii jirtaa. Xaafadii baan aadayaa, waan dharbedelanayaa insha Allahu tacaalaa.
Maanta waa maalintii maryaha gaduudan xaqa aan u lahayn inaan madax ku xidhano wa. Maanta waa maalinkii shacabka Soomaaliyeed mudaharaad kuwa xurta ay sameyn lahaayeen waay. Gobollada xurta ah, hadday noqon lahayd Gedo, hadday noqon lahayd degmadeeda Diinsoor waa xur, hadday noqon lahayd meesha yidhahdo gobolladii Buuhoodle, hadday noqon lahayd Berbero, hadday noqon Berberiyaan dhihi bahashi Baran, hadday noqon lahayd Garoowe, maadaama had deertaan Soomaali gacanteeda ay ku jirto waqtigan xaadir, laakiin ayadan waa loo socdaay. Dhammaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad ka mudaharaadaan oo u diyaargarowdaan. Soomaaliya maanta xaggeena loo wadaa? Berri maxaa nagu soo socda? Caawa maxaa miiska saaran? Yaa ra-iisul wasaarena looga dhigi rabaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa lunnay, waa baaba'anay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub degmada Diinsoor, walaalkay qaaliga ah, waa hilmaan hadal kuma jiro, Cismaan Macalin, ex xildhibaan Koonfur Galbeed ahaana waaye arag Cismaan Macalin Cabdi, oo marna walaalkay ah, marna saaxiibkay ah, oo runtii maanta aad moodid in degmada Diinsoor guddoomiyaheedii rasmiga inay heshay, sida aniga ila tahay iyo dad badanba. Waxaan filayaa Cismaan Macalin inuu Ilaahay xilkan u fududeeyo. Mudane Cismaan, waa kusoo wici doona hadduu Ilaahay idmo. Guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay, waana kula shaqaynaya, waa kula shaqaynaya, ogow, waa kula shaqaynaya. Waxaan kugula shaqaynayaa markii talada aan ku siiyo oo middeeda wanaagsan aad qaadatid, middeeda xun diid, teeda wanaagsan markaad qaadatid, markaad Diinsoor maanta sida ay tahay aad wax ka beddesho. Barnaamij dhan baan ugu hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Gooraan ka gaara ma hayo deegaankayga, degmadeydii, laakiin deegaankaygii Soomaaliya buu ku hoos jiraa. Soomaaliya haddii la waayo, Diinsoorna waa la waayo, sooma? Soomaali ayaa iiga horayso insha Allah. Wixii dhacay waa dhacay, wixii soo socdaan ka hadlaynaa. Tan maanta ka tan maahan wixii maanta la sameeyey. Shalay ma daraada idin sheeg, shalay ma daraadaan ka hadalnay, xogtii baan idin soo gudbiyey, dekreetadii Xasan baa idin soo gudbiyey, oo markii dambe odayaal baa u tagay, odayaashii warkii ay u sheegeen wuu ka diiday Xasan, gaashaanka u daruuray. Maya buu yidhi, teydaa jirta buu yidhi, ciilqab mi fahamta. Waxaad moodaa xishoodka ay madaxdii kale ay ka xishoonayaan dadka noocan oo kale ah in Madaxweyne Xasan Sheekh xishoodka meel dhigtay, dharkii inuu dhigtay. Ilaahay subxaana wa taala qur-aansaar hadduu u baahan yahayna, kolba duruufo fara badan baa lasoo maray. 19 February baa lasoo maray, xaalad adag baa lasoo maray, xanuun inuu jiro waa iska macquul. Soomaaliya madaxweynaha loo dhawaada hala soo fiiriyo, caafimaad qabkiisa hala soo fiiriyo. Kolba waa xanuunsantay, wax dhihi kara ma lahane. Wadaad waalnaa dabara ah oo dadil ahaa ayaa Awhasinow waa la dhihi jiray. Awhasinow waa waalay, laakiin yaa dhihi kara bu Awhasinow jinay qabee, jinay qabta ay seeri kara buu dabara waa waalanta, yaa dhihi kara buu yidhi. Ya Awhasinow wuu waalan yahay buu yidhi, laakiin waad waalan tahay qof dhihi karta ma lahan. Dadku dili jiray, khatar buu ahaa. Daawooyinkan haddeertaan oo psychiatric sida irbadaha Largactilka, kaniniyaasha Valproka, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dadka lagu dejiyo caalamka yaallo, ma jiraa waddankeena Soomaaliya. Waa la xirxiri jiray, xariggaas hadduu soo goosto saddex afar buu ka tuuri jiray, uu dili jiray. Marka xaalad adag baa la soo maray, waqti adag baan ku jirnaa. Waa mahadsan tihiin. Waa socodkaygii iyo insha Allah socodkan waa daawo, horey baan idinkugula hadlay. Marka waxaan leeyahay galabta kuma hadli doono aniga 1000 qof iyo wax lamid ah kuma hadli doono. Galabta ogeysiiskan bixiya oo meel walba gaarsiiya. Haddaad tiradiina ay ka yar tahay 2000 oo ruux, yah ma hadli karo, barnaamijna telefoona ma furi karo. Yani waxaa waaye wakti lumis le waaye. Haddii 2000 oo qof, 2000 KB, hadday shacabku ay ku yar yihiin, aniga ma hadli karo. Xogtaas waan haysan, mana soo fasixi doono. Waadna mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, waaba dhimatee ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Teleefoonkana Gurmud Qaran wuu ka jabay, la socda qalinkaas bisaa isticmaali karaa.